Fariin ay dhab ahaantii dowladda u arki doonto inay tahay kabadbadis ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diray Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Maxay tahay fariintan? Muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibadan halkan ku kala warqaadano. Mahadsanid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa Xasan Sheekh inta aan xilka loo magacaabin, haddana ah mucaaradka ugu cadcad ee dowladda, ayaa si aada u dhaliishan ficilada ay dowladdu hadda samaynayso. Fariin uu ku daabacay bartiisa Facebookga ayuu ku sheegay dhibaatada la xiriirta Koonfur Galbeed, gaar ahaan culaysyada saa'idka ee la saaraya taliya Shubka oo maalintii shalay ahayd laga qaaday xilka taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Maxay tahay fariintan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu fariintiisa ku bilaabay: "Waxaan si adag u cambaaraynayaa xilka qaadista aargoosiga siyaasadeed ah iyo xabsi guriga la geliyey Jenaraal Mahad Maxamed Aadan, taliya Shubka, oo ahaa taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Waa wax aan la aqbali karin, sharciga, diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban ka hor imaadsan in qof mas'uula loo beegsado inuu xigto ama xidid la yahay qof ay madaxweynaha iska hor imaadsan yihiin. Ficilada noocana waxay dib noo xasuusinayaan wakhtigii hogaamiye kooxeedka oo isbaaro, afduub iyo madax furasho lagu sixi jiray xisaabaha siyaasadeed ee qaldama. Waa dhaqan haraadiya oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda. Waa in si deg deg ah Jenaraal Mahad xabsi guriga looga daayo, lana siiyo xorriyad dhammaystiran iyo xuquuqda uu ku lahaa dowladda Soomaaliyeed. Dhaqankan waa mid wiiqaya dowladnimada Soomaaliyeed, sidoo kale dhaawacaya kalsoonida shacabka," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Fariintan ayaa ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay ay dadka Soomaaliyeed aad uga falceliyeen, waxaana madaxa u ruuxay bulsho badan oo Soomaaliyeed, halka ay qaar ka mid ah sheegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka faa'iidaysanayo dulduleelada dowladda, halkaas oo u rabo inuu shacbiyeed ka sameeyo. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadan halkan ku kala warqaadano. Mahadsanid. Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.